Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan, waxaa kusoo dhawaataan dood cilmiyeedkani oo ah mid furan, islamarkaana aan ku eegi doono waxqabadka komishanka qaabilaadda iyo xalinta cabashooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Doodatan waxa aan aada uga mahad celinayaa oo wakhtigooda usoo horay islamarkaana igala qayb qaadan doona mudane Sidow Isaaq, ku-xigeenka ee komishanka qaabilaadda iyo xalinta cabashooyinka ee deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale agaasimayaal xafiiskaasi ee ka tirsan, waa Hire Arbe oo ah agaasinka tababarada, daraasaadka iyo weliba maamulka suuban, iyo sidoo kale Aadan Sheekh Axmed oo ah agaasinka waaxda cabashooyinka ee komishanka. Wakhtigiina aad baan idinka mahad celinayaa. Ugu horreyn aad usoo horteen in doodani SRTV ay soo qaban qaabisay aad nagala qayb gashaan. Waxaa sidoo kale aanan ilaawi karin ka qaybgalayaasha doodani oo dabcan iyaguna wakhtigooda usoo horay, islamarkaana aanu dhegaysan doono su-aalaha ay weydiinayaan mas-uuliyiinta si ay wax uga ogaadaan waxqabadka ee komishanka. Ugu horreyn waxaan jeclahay bal in aan ku horeeyo mudane Sidow Isaaq, ku-xigeenka komishanka, si uu faahfaahin nooga siiyo islamarkaana uu idinla wadaago bal ugu horreyn waxa uu komishankani u aasaasan yahay iyo weliba macluumaad guud inuu naga siiyo. Kusoo dhawow, mudane.
Marka u horreysa, nidaamkan cabashooyinka la yidhaahda adduunku wuxuu ka bilaabmay dalalka laisku yidhahda Scandinavianka. Ka Afrika ahaan dalka ugu horreeyey oo nidaamkan ka bilaabmayna waxaa weeye waa Tanzania. Tanzania dalka la yidhahda ugu horreey ugu bilaabay wuxuu ka bilaabmay 1966-dii. Annaga dalkeena Ethiopia wuxuu ka bilaabmay nidaamkan cabashooyinka 1992-dii Gregorian calendarka ama 2000 oo taariikhda Ethiopia ayuu ka bilaabmay dalkeenni. Ka deegaan ahaan annaga wuxuu ka bilaabmay ama la asaasay ama bayaan lagu asaasay nidaamkan taariikhda Ethiopia oo 2005-ta ama Gregorian calendarka oo 2013-ka ayaa la asaasay. Mar si guud ka adduun ahaan wuxuu ka jiraa nidaamkan cabashooyinka 140 dal ayuu ka jiraa. African wuxuu ka jiraa 34 dal buu ka jiraa. Markaan si guud aan u eegno nidaamkan cabashooyinka, laba qaab ayuu ama laba qaybood buu leeyahay. Qayb waxaa la yidhahdaa parliamentary baa la yidhahdaa, qaybna waa hay'adaha aan parliamentariga ahayn ayuu u kala qaybsamaa. Qaybtan parliamentariga la yidhaahdo ama cabashooyinka parliamentariga waxaa loo yaqaanaa xildhibaanada wakiilada ay soo doortaan bulshadu iyo qaabka ay cabashada ay ugu jeediyaan, taa waa parliamentariga. Kuwan kale aan parliamentariga ahaynna waxaa weeyaan waa qaababka ama institution ama hay'adaha dabagalo adeeg bixinta, adeeg dadka la siiyo adeegyada kala duwan. Marka si guud markaan eegno labada qayb ayuu u kala baxayaa. Marka haddii aan la yidhahdo ujeeddada guud oo xafiiskan u asaasan yahay ama commissionkan uu asaasan yahay, inuu dabagalo adeegyada ay hay'adaha dowladdu ama xafiisyada dowladdu, wakaaladaha ama shirkadaha ay bixiyaan ayaa si guud ugu asaasan yahay. Wuxuuna dabagalaa ama cabashadooda qaabilaa xafiisyada dowladda ama wakaaladaha ugu yaraan miisaaniyad 50% ka badan ama 50% in ka badan xafiisyada miisaaniyad dowladda isticmaala ayuu adeegyadoodu dabagalaa, isla markaana cabashada laga soo ka dhanka adeegyada uu qaabilaa. Marka si guud intaas ayaan macnaha kusoo koobayaa sooyaalka taariikheed oo commissionka ama guud ahaan cabashooyinka siduu jiray. Markii kale aan u gudbo deegaan ahaan, 2005-tii yaa la aasaasay commissionka cabashooyinka. Ilaa laga gaaro 2011-ka xafiiskan commissionka cabashooyinka ama commissionka cabashooyinka wuxuu ka jiray keliya heer deegaan, wuxuuna ahaa mid magacayaal ah. Keliya heer deegaan ayuu ka asaasnay. Cabashooyinku waxay yaalaan waa degmooyinkii iyo gobolladii, laakiin commissionka cabashooyinka wuxuu ka jiray si magacayaal oo keliya heer deegaan ayuu ka jiray. Isbeddelka kadib, xukuumaddii dadaal dheer ay samaysay kadib, waxaa lagu guulaystay in loo dhaadhiciyo dhammaan 93-da degmo dowlad deegaanka Soomaalida, lixda maamul magaalo in laga asaaso ama loo dhaadhiciyo commissionka cabashooyinka. Hadda deegaanka dhammaan maamul magaalooyinka, degmooyinka iyo gobolladu wuu ka jiraa commissionka cabashooyinka. Dadaalka ay sameeyeen xukuumadda marka kadib, gobol kasta ama degmo kasta xubin shaqaalo 10 gaaraya ayaa noo u jooga commissionka cabashooyinka. Si guud markaan eegno saddexdan sano isbeddelka kadib waxyaabaha noo qabsoomay, si kookooban markaan u soo qaado, 2011-ka cabashooyin waxaan qaabilnay 1827, waxaa la xaliyey 780. Sidoo kale 419 ka mid ah waa cabashooyin la fashiliyey bay ahaayeen. 2012-ka sidoo kale waxaan qaabilnay 4797, waxaa la xaliyey 2216.
Sanadka 2013-ka markaan eegno, waxaa la qaabilay 11,345, waxaa la xaliyey 8,112. Marka si guud waxaad arkaysaa 2011-ka, 12-ka, 13-ka waxay soo kareeyeen cabashooyinka soo galaya xafiis commissionka cabashooyinka. Waxaana sabab u ah fahankii xafiiska ayaa marba mar ka dambeysa soo kordhay. Intii ka horreysay isbeddelka, waxa fahan la yidhaahdo ama xafiiska inuu aasaasan yahay in kale ay bulshadu ay ka warhayaan muuna jirin. Si guud commissionka cabashooyinka ayagoo ah adeega ay xafiisyada dowladdu ay bixinayaan uu dabagelayo, haddana isla markaana wuxuu qaabilaa si guud u qaabilaa cabashooyinka imanayo. Cabashooyinka imanaya markuu qaabilo kadib, cabasho waxaa jira annaga aan dabageli karno ama aan baari karno, iyo cabashooyin annaga aana baari karin. Waxaa laga yaabaa kuwa maxkamadaha ay qoseeyaan, kuwa ay qoseeyaan guddiyada managementiga xafiisyada. Marka maxaan samaynaynaa? Marka waxa la yidhahda jiheen yaan samaynaynaa. Waxaan annagana qoseeyo waan qaabilaynaa, waxaan la qoseynayna waan jiheynaynaa. Ciddii shareecada ay tahay shareecadaan u tilmaanaa, ciddii boolis tahayna boolis baan u tilmaanaa, hadday maxkamad tahay maxkamad baan u tilmaanaa.
Aad baa umahadsan tahay, mudane Sidow. Dabcan waxaan filayaa in faahfaahin guud aad ka fahanteen hadalka kaasi oo ku saabsanaa si guud waxyaabaha uu u asaasan yahay commissionkani iyo cabashooyinka uu qaabilaa nooca ay yihiin. Bal sidoo kale waxa aan jeclahay intaanan dhinaciina soo aadin mudane Axmed Sheekh in uu faahfaahin naga siiyo, waa Aadan Axmed Sheekh, in uu faahfaahin naga siiyo cabashooyinka ay qaabilaan nooca ay yihiin iyo cabashooyinka guud ahaan aad qaabishaan iyo xalintooda. Ma cabashooyin gaara ayaad qaabishaan islamarkaana aad xalisaan?
Commissionku wuxuu aasaasan yahay adeeg bixinta dawliga ah. Adeeg bixinta dawliga ah, yacni wixii cabasho ah ka timaada. Dabcan markaan dhahno adeeg bixinta dawliga ah, xafiis waliba xil iyo waajibaad buu leeyahay oo aynu macnaasan wada ogsoonnahay. Xafiis waliba marka xilkii iyo waajibaadka uu leeyahay, wixii cabasho ah ka timaada ayuu qaabilaa. Yani haddaynu u soo qaadano sector sector, sector kasta waxaa jira, yani ama masraabeed walba ama xafiis walba aan idhahdee, waxay muwaadiniintu xaq ugu leeyihiin inay ka helaan. Yani muwaadin kasta oo adeegii uu usoo doontay halka ayada ah ku qanci waaya ama kala kulma, ma garanaysa, ayay jawaab bixin uu ku qanci waaya kala kulma ayaa keensan kara cabashadiisa, soo dhawaysan kara. Kadib markaa sida ka muuqata titleka commissionka, commissionku waa qaabilaad, waa baadhis, ugu dambeynna waa xalin. Yani qaabilaad iyo soo dhoweyn dee waad garanaysaa. Marka muwaadiniintu waxa weeyaan, waxaan odhan karaa xalka koowaad wuxuu ka bilaabmaaba in dadku ay helaan meel ay si xora cabashadooda ugu soo gudbistaan. Horta iyuu xalka koowaad ka bilaaban karaa, oo waxa weeyaan ay dee cabashadooda lagu soo dhoweeyo, lagu dhegeysto.
Aad iyo
Ma garanaysaa? Halkaasay waxa weeye ayay ka bilaabanaysaa in dadka xalkiisii ama dadku dhibaatada ay dareemayeen, tabashadii ay dareemayeen, iyadoon dacwad ahayn. Macnaha markaan leenahay xalin cabasho, markaan leenahay, ma aha dacwad in la dacweynayo xafiiskii ama in la dacweynayo ma aha. Waxa weeyaan dadku waxaasaan u baahanaa oo sidii aanu doonaya aan u helin waxa laga qabto weeyaan. Ma aha in kiis ama in mas-uulka meeshaa jooga la dacweynayo. Sidaa darteed markii aan qaabilo ee aan dhegaysano, waxaa jira habab markaa aan u baadhno, oo waxay leeyahay mataqaanaa commissionku qaybtii baadhista, wuxuu leeyahay qaybtii ma taqaannaa dabagalka, kadib markaa ugu dambaysta xalki ayaa lasoo gudbaa. Qaab caynkaas marka ayaa la maraa.
Dabcan muddo dheer buu aasaasan yahay commissionkiinu, laga soo bilaabo 2005-tii. Cabashooyin badanna waa ay jiri karaan, maadaama saa ka warqabto isbedelo siyaasadeed ay ka dhaceen dalka iyo deegaankaba. Dad badan oo waxyaabo badan ka tabanaya xafiisyada adeeg bixinta ayaa jiri kara. Ma kula tahay kiisaska ilaa iyo imika aad sheegteen inaad xaliseen in ay wax ka tareen cabashadii ay dadweynuhu u baahnaayeen?
In muddo ah ama qaab dhismeedka dawliga ahba ha noqoto ama bulshada maarata caadiga ah ama bulshada rayidka ahba ha noqotee, faham buuxa lagama haysanin, ma garanaysa, ayay nidaamka cabashooyinka ama nidaamka xalinta cabashooyinka. Laakiin muddadan dambe si waxaa loola soo qabsanaya, weliba inta isbeddelka ka dambeysay, si waxaa loola soo qabsanayaa aad macnaha u heer sarreysa. Maadaama oo qaab dhismeedka commissionka la gaadhsiiya dhammaan, yani aan odhan karo 110 xafiis, ilaa 110 xafiis baa laga furay gobollada, degmooyinka iyo maamulooyinka markii la sugeeyo, oo goob kastana wacyigelin ku habboon nidaamka xalinta cabashooyinka In ay dadku yani wax kasta oo xafiis dowladeed ay ka tawdaan ay si xore usoo gudbistaan, sida ugu suuragalsanna dee xalkooda lagu geliyo. Wax fara badan oo isbeddel ah oo maaragtay ay bulshadii hadda maalin maalin ay u riyaaqayso
Aad iyo aad.
ayaad arkaysaa baan odhan karaa.
Waa saxay. Dhinaca Hire haddii aan imaado, dabcan adigu waxa aad si gaara u qaabilsan tahay waa qeybta tababarada, daraasaadka iyo sidoo kale maamulka suuban. Maxaa ka qabateen qeybahaasi baa las dhihi karaa muddadii isbeddelka ka dambeysay?
In xafiiska la aas-aaso asbaabta keenta waxa weeyaan waa in loo helo xal cabashooyinka ka imanaya dhanka adeeg bixinta. Markaan adeeg bixin leenahay, waa laga bilaabo xafiiska dalka u sarreeya ilaa iyo ka hooseeya oo qabaleega service loogu talagalay dowladduna bixiso. Dowladduna sideeda waa dad bixinaya service u bixinaya bulshada. Marka cabashooyinka ka iman kara in xal loo helo. Haddaba dhibaatooyin fara badan ayaa anaga commission ahaan intii isbeddelka dhacayna qabsaday. Dhibaatooyinka noogu fara badan ee yimaada waxa weeyaan inaysan dadku isbeddelka ka bacdi, maadaama wax walba furfurmeen, qof walbaaba uu xor u dhiiban karo aragtidiisa, qof walbaaba geedi socodka qaldan iyo wixii saxsanba uu aragti ka dhiiban karo. Waxaa yimaaday khalad faham fara badan oo ay bulshadu ay noo soo dhiibato. Taasaan inta badan anaga ka tababar ahaan waxaan inta badan la tacaalaa inaan barno horta cabasho maxaa laga soo caban karaa. Kow, horta waxa laga soo caban kara muxuu yahay, cidda loo cabanayana waa ayo, isla sidee cabashooyinka soo galana looga jawaabaya. Dadka qaar waxaa dhacaysa maantuu raba inuu faylka cabashada ku keeno, isla berriba inuu jawaab degdega markiiba helo ayay keenaysaa. Taas weeyaan annaga ujeedooyinka shaqooyinka uga faraha badan le aan qabano, wax weeyaan inaan fahansiino magaca, maadaama commissionka inagu yahay commissionka qaabilaada baarista iyo xalinta cabashooyinka ka dhanka hanaanka adeeg bixinta. Annaga shaqadeeda waxa weeyaan waa wixii khaldama ee dhanka hanaanka adeeg bixinta. Tusaalaan, servicekii loogu talagalay, waddo loogu talagalay meesha, haddii meel kale la mariyo, bulshadu waxay u leeyihiin xaq inay kasoo caban karaan. Isla waddada la sameeyey dhibaata ay bulshada u keeni kartaa. Waxaa laga yaabaa guryo ayay ka dumin kartaa, ayagoon dadku marka aan faham guud ka haysanin serviceka waddadan ay u bixinayso, iyagoon faham guud ka haysanin, durbadii way ku imanayaan, wadda hebelba gurigii iga jaray. Marka inaan fahansiino oo ay waddadani tahay waxa mustaqbalka iyo nolosha bini'aadmiga ay sal ku tahay ayaan inta badan ka shaqeynaa.
Dabcan sida laga wada warqabo, xafiiskiina ama commissionka qaabilaadda iyo xalinta cabashooyinku muddo dheer waxaa la dhihi karaa wuxuu iska ahaa un mid magacuyaal ah oo aan wax badan qabanin amase waxyaabihii u aasaasnaa aan ka dhabaynin. Maxaa iska bedelay baa la is odhan karaa isbeddelka kadib?
Wax badan baa iska bedelay. Waxaan dhihi karnaa in tusaalan isbeddel ka hor commissionka qaabilaada baarista xalinta cabashooyinka wuxuu keliya ku koobnaa magaalada Jigjiga. Deegaankan ogta waa deegaan aad u ballaaran, baaxadiisu aad u ballaaran tahay. Tusaalan, deegaanka meesha u dambeysa, gobollada u dambeeya, qabaleega u dhow, qofka haddii cabasha uu qabo waxay time ku qaadanaysay inuu Jigjiga yimaado un, because ma jirin hay'ad kale oo loo cabanaya marka iyada ahayn, maysan jirin, ama uu qofku intuu yimaado cabashadooda dhimayn aan ka ahayn baarlamaanka ama hay'adaha cadaaladda ama booliska minam inuu waxayso. Laakiin tusaale ahaan adeega uu bixinayo waxaa ka mid ah qofku meesha adeega loogu bixinayo, serviceka loogu bixinayo, haddaysan ahayn meel qof ku habboon, caafimaad ahaan ku habboon, adeegi loogu talagalay ama dawadii xoolaha oo u soo baahdaan dadka xoola dhaqatada inay helaan adeegii loogu talagalay. Haddii heli waayaan, waxaa laga yaabaa in xubnihii loogu talagalay inay waqtigaa joogeen ama sidii loogu talagalay inay awoodeen. Waxay bulshadaasi xaq u leeyihiin inay kasoo caban karaan geedi socodka uu socdo adeegaasi. Marka taasi waxay ahayd in la yimaado heer deegaan, waqti dheer bay ahayd. Laakiin isbeddelku wuxuu sahlay in cabashadii la dhaadhiciyo, gobolka loo dhaadhiciyo, gobolka degmada loo dhaadhiciyo. Hadda qorshaha waxaa nagu jirta ilaa inaan u sii dhaadhicino santarka qabaleeyada, inaan usii dhaadhicino si cabasho walba waqtigeeda iyo goobteeda loogu xaliyo, islamarkaana ciddii ku khusayso loo xaliyo. Haddaba cabashooyinkana soo gaara, haddii qabalaygu xalin waayo, toos waxaan ugu soo gudbinaa xubnaha noo jooga degmada. Degmada haddii lagu xalin waayo, gobolka la keeni. Gobolka haddii xal laga waayo, heer deegaan baa la keeni, ilaa ay madaxtooyada ka gaarso. Macnaha cabashada ka timaada qabale waa inay gaadhaa ilaa iyo heer deegaan, ayadoo jaranjaradii soo marayso. Muhiimadduna in dadka baahida cabashooyinka in loo gudo.
Inta aanan ka qaybgalayaasha u gudbin, su-aashayda dhinaciina ku saabsan waxa ay tahay, marka la eego amase la barbar dhigo deegaanada kale ee dalka, xafiisyo ama komishano cabashooyin waa ka jiraan. Kiisaska aad qabataan amase aad xalisaan ma loo arki karaa inay aada uga hooseeyaan kuwa deegaanada kale?
Waxaa jira kulamo dhex mara komishinada cabashooyinka ee deegaamada dalka.
Iyo magaranaysaa khibrad iswadaarsiyo kala gedisan oo aan samayno ayaa jira. Waxaan odhan karaa kaalinta koowaad baan ilaa hadda kaga jiraa markii la eego nidaamka qaabilaadda iyo xalinta cabashooyinka. Xataa kaalinta labaad marna ma aynaan gelin kulamada kala gedisan, khibrad iswadaarsiyo maarta kala gedisan. Marka taa door fiican baan ka ciyaaray baan dhihi karaa runtii, sababaa muddadii isbeddelku uu jiray. Xafiiskan waad garanaysaa, commissionkeena heer federaal waxaa la yidhahdaa inbaa dabaaqi, yani dabcan inbaa dabaaqi waad garanaysaa, waa oohin ilaaliye, kana waa cabasho xaliye, yani ereyga habboonidiisa unbaa yani kala duwan, waa isku macno. Marka halka qiimeynta uu ku sameeyo aynu isku kulamada isugu tagno, mar kasta darajada koowaad baynu yaan baxnaa haddaan su-aasha si kooban u dhigo.
Qaab dhismeed ahaan markii la eego, waa qaab dhismeedka ugu wanaagsan deegaanada dalka, waa kan deegaanka Soomaalida. Sidoo kale hoogo annaga dhaliisha, annaga hadda dhaliisha jirto aan macnaa dhankeenna ay jirto, waxaa weeyaan fahanka bulshada aada u liidata deegaankeenna. In cabashadu ay goob cabasho jirto, cabasho la geysan kara fahanka ah iyo aada u liidata. Inta badan bulshadeennu social media iyo meelaha mediaha oo sidii SRTV iyo mediyaasha kale iyo inta badan cabasho la aadaan. Marka fahanka in shaqo badan laga qabto ayuu u baahan yahay, laakiin markii qaab dhismeed ahaan la eego, kadal ahaan markii la eego, waa qaab dhismeedka ugu wanaagsan. Weli intii ay xukuumaddu ay dadaal ay samaysay, hadda sanadka 2013 keliya ah waxay commissionku siisay laba gaadiid oo cusub say kor u soo qaado adeegii commissionka cabashooyinka. Marka xukuumad ahaan dadaalku aad buu u jiraa, waa uu socdaa, laakiin waxaa naga dhiman fahankii bulshada inaan kor u soo qaadno baa naga dhiman. Taana dadaalkeeda waan gelaynaa insha Allah.
Waa gartay, aad baa mahadsantihiin. Waxa aan jeclahay markan ka qaybgalayaasha inaan dhankooda u gudbo. Idinka oo dabcan saad u kala horeysaan baan idin siin doonaa wixii su-aale aad qabtaan.
Su-aasha koowaad aan weydiinayo wasiir ku-xigeenka iyo xubnaha, maadaama ay jirto xafiisku ilaa heer degmo uu jiro, wixii laga cabanayana uu yahay adeeg bixinta dowladda, ee ciddii miisaaniyadda kuu haysay horta ma ka caban kartaa, waxna ma ka qaban kartaa lacala haddii lagaga soo cawdo? Anu soo waxay la quman marka koowaad inay xafiiska horta la madax banneeyo, sifa adeeg bixintu si saxa loogu qabto, waayo dee miisaaniyaddiiba waxay ugu jirtaa degmadii. Marka dadkii degmada ee laga cabanayay, bulshadu ka cabanaysay, hadday miisaaniyaddii kuwa hayaanba, maxaaba laga qaban karaa baan isleeyahay. Marka koowaad waa marka koowaad, soo ma fiicnaateen isla halkaa fikirka yaanoo raacinay, soo ma fiicnaateen in laga madax banneeyo miisaaniyadda si cabasho dhab oo loo xaliyo loo helo? Tan labaad, horta fahan dhanka bulshada kama haysto dhanka cabashooyinka. Xafiisku muxuu ka damacsan yahay si bulshada fahan looga siiyo? Soo ma fiicnaateen inay miidiyaha ay isticmaalaan oo ay maxaa ahayde rubaadeed sameeyaan, sifa xafiisku inuu jiro ay bulshada u fahanto oo ay u soo cawdaan cabasho walbo oo maxaa ahayday dhanka adeeg bixinta ka imaato? Waxaad arki Facebook propaganda iyo wax lagaga hadlayo, meeshii Facebook lagaga hadli lahaa xafiiska in lagaga xawdo maxaa diiday? Waa su-aasheeda saddexaad. Xukuumadduse fahan intee leeg ba iyadu lafteeda ka qabtaa xafiiskan inuu adeegii u daraa ee u adkaa u hayo? Waayo waxaad arkaysaa xafiisyada ugu yar buu ku jiraa xafiiska cabashooyinka dhanka xukuumadda, laakiin deegaamada kale waxaad moodaa xafiisyada ugu waaweyn inuu ku jiro, waayo waa meesha xukuumadda looga soo cabanayay. Marka mas-uuliyiinta iyo xafiiska maxaa diiday inay xafiiska kor u qaadaan oo ay xukuumadda kala halgamaan si miisaaniyad ku filan iyo dhaqdhaqaaq ku filan sifa cabashadii bulshada loo xaliyo?
Laba su-aalood baan qabaa. Labada su-aaloodoo kale ah: xafiiska cabashooyinka horta sida guud shacabku faham buuxa kama haystaan. Ha ahaatee xafiiska laftirkiisu dhaadhacintuu sameeyey muddadii 3dii sano ugu dambeysay xukuumadda. Hadda maamulka maaleejiga caasimadda 2019-ka ayuu kusoo biiray. Xilliguu soo biiray xafiiska cabashooyinka markii la sameynayey goobjoog baanu ahaa, waana xasuustaa. Marka laakiin xafiiska markii la sameeyey, xafiisku wuxuu noqdon xafiis la sameeyo barti un jira, laakiin xafiis cabashooyinkii shacabka marka soo cabto, waxa ugu badan laga soo cabto magaalada kolley waa dhulalka. Laakiin kastoo fahan in la siiyo dad khabiiro ama dad khubuuro dee u leh khibrad u leh inuu xafiiska ay joogaan. Shacabku markay cabanayaan siyaabo badan buu caban karaan. Cabashada maadaama kala duwanta cabashooyinku siyaabo badan loo cabanayo, in dad wax fahansiin kara barta yimaadaan, xafiisku inuu noqdo xafiis official ah. Xafiiska laftigiisa waxay tahay Ma taqaannaa si wuxuu u shaqeynaya balata aniga xafiis inuu furan yahay uu magac yahay. Marka fahna shacabka ma haystaan, lamana fahansano. Isagoo la fahansanaa hadduu isaguna kusii darsado shaqaalihii joogay, dadkii joogay haddaynan iyaguna lahayn tayo ma taqaannaa dadka wax ku fahansiiyaan, taas laftigeed waxaan u arkaa in ma taqaannaa meeshaasi gaab badan ka jiro. Ta labaad waxa weeyaan si guud haddii la dhaho xafiisyada ama cabashada xafiisyada, oo markii xafiis haddii laga cabanayo ama aan la cabanayo ama xafiis aan ka cabanayno, tusaale ahaan xafiisku hadduu gooni u taag yahay, uu ka madax bannaan yahay dowladda, oo wixii lagu cabto uu fulinayo, oo de waxaas sax yihiin, wax khaldan wax saxan buu jira, laakiin wixii saxda ee shacabka ka soo cawdo hadduu wadadeeda maranayo, sida adeeg bixinta oo kale, meelo badan waxaa jira la khalda dee erarku iyo khaladku iska jiro. Waxyaalahaas markaa si u sixi lahayn gaabka si u sixi lahayn, markaa waxaan nagu dhilayn in bal ay noqdaan xafiis gooni u shaqeeyo oo de ka madax bannaan waxyaalaha dowladda, siday shacabku wax ugu qabtaan ayaan dhihi lahaa anigu. Labadaas su'aalood baan qabiy.
Xafiiska cabashooyinka, maadaama wasiirkeedii iyo agaasinadeedii nala joogaan, waxaan weydiin lahaa, waa xafiis loogu talagalay inay dadka cabashada qaba inay cabashadooda u gudbiyaan, kadibna xal cabashadii looga helo. Waxaa kaloo jirtaa inta badan bani aadamka o dhan cabashuu qabaa, saa darteed cabashada haddana waxay u waxaysadeen. Waxaan siri show xafiiska cabashooyinka iyo Facebooka kaga show ka awood badan xagga cabashada, shaqadiisa oo xafiiska iyo agaasina leeyihiin, wasiira leeyihiin, qaabkii structureka xafiiska o dhan ay leeyihiin. Haddana eega meel kasta uu wax yar ka dhaca oo cabasho loo gudbinayo waxaa lasoo dhigaa Facebooka. Haddana xukuumaddii Facebook inta fiirisay si deg dega uga jawaabtaa cabashadii Facebooka lasoo dhigay, haddii qabiil laisku dhacaan, haddii qof laga cabanayo, maamul xumo laga cabanayo, haddii wadda xumo laga cabanayo, haddii anything oo laga cabanayo, waxaa lasoo dhigaa Facebooka. Haddaba halka su-aal waxa weeyaan qabo, Facebookaas iyo idinka ma isbarbar dhigteenoo ma istijaabiseenoo sidaan looga gudbi lahaa cabashooyinkan Facebooka lasoo dhigayo inaad idinku aad bedeshaan qaybta Facebooka? Yani Facebooka dadku waxay uga ordaan yani naf ninka u roon raacday bay Soomaalidu dhahdeen. Facebooka waxaa loogu ordaa in jawaabta wixii lasoo dhigaba isla markadaa laga jawaabo. Laakiin idinka haddii aad ka awood badnaan lahaydeen tan Facebooka oo cabashadii kolka laydiin soo gudbay aad si deg deg uga jawaabi lahaydeen, taa Facebooka la iska iloobi lahaa. Idinkama isbarbar dhigteena waxqabadkiina ma ku salaysan kan Facebooka iyo social media? Facebook kaliya yaan oran, social media lasoo dhigo iyo kiina midkooda xooga badan iyo inaad saa oo la tartantaan masgarab dhigteen?
Okay, aad baa mahadsan tihiin weydiimihiina waa idinka mahad celinaynaa. Mar labaad baan idinku soo laaban doonaa. Aan markan u gudubno dhinaca jawaabaha. Dabcan wasiir, waxa layna weydiiyey su'aalo dhowr ah. Waxaan jeclahay bal tan miisaaniyadda inaad ka horeyso.
Waxaa jirtay su'aal la soo dhigay oo ay ahayd miisaaniyaddii idii idin haysay haddii laga cabanayo wax ma laga qaban karaa oo kalete. Markii u horreysay waxaan faahfaahiyey horedhaca yara markaan soo dhigayey, waxaan idiin sheegay cabashooyinka laba qaybood inay yihiin, mid parliamentary ah iyo mid hay'ado kale aan hay'adaha kale caadiga ah. Dee hay'adaha kale caadiga ah, tusaale ahaan annaga commissionka cabashooyinka waxaa noo wakiishay inaan cabashooyinka aan u qaabilno madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida aan wakiil u nahay. Cabashadii asiga loo geyn lahaa yaan annaga qaabilayna. Waa shaqooyin decentralization uu sameeyo oo annagana siiyey waay. Marka annaga maadaama parliamentary aanan ahayn, aan nahay hay'ado kale aadi ah loo aasaasay, ay dowladdu aasaastay, mar walba miisaaniyadeennii iyo waxeennii oo dhan, dhaqaalaheennii waxay ku salaysan yihiin ama ay loogu qabanaya waa dowladda dhexdeeda. Waxaan dabagelayna waa hay'adihii dowladda. Marka sidaa darteed dee ciddii miisaaniyadda noo hayso cabashada laga keeno, waa run, waa cabashada waan ka tallaabo qaadaynaa ama waan xalinaynaa cabashadoodii mar walba. Marka tan dhanka miisaaniyadda, tusaale ahaan saad su'aalaha usoo dhigaysaan, haddii ciddii miisaaniyadda kuwa haysayba aad macnaha cabasho laga keeno, aad cabashadii gashid, adigii laftaada miisaaniyadda soo khatar ma galaysa arrina? Ma geli karta miisaaniyadda khatar ah. Miisaaniyaddu si guud baa loo difaacayaa, marka si guud baa loogu wada hadlayaa. Marka waxay ila tahay aniga macnaha ay tahay taa, marka wax dhibo ay keenaysa ma jirto.
Annaga waxaan wakiil u nahay madaxweynihii baan wakiil u nahay aan cabashada u qaabilnaa. Marka sidaa darteed hay'ad parliamentary ee ma nihin, kamana badaxa banaanin hay'adihii dawliga ahaa.
Wasiir, dabcan su-aaluhu waxaad moodaa inay isku dhowdhow yihiin qaarkood. Taaba haddii aan sii dabagalo, waa ku imaanaya dhinaca miisaaniyadda ee layna weydiiyey. Sida muuqata cidda masruufka haysa ayaa maamulkana iskale sida la yaqaano. Marka su-aashu dabcan waxay u dhignayd, haddiiba miisaaniyaddii ay idinku meel kale ka helaysaan, see baad uga badbaadi kartaan in faragelin laydinku sameeyo?
Horta waxaan nahay dowlad baa lagu wada jira, compound dowladnimada lagu wada jiraa. Annaga waxana loo xilsaaray annaga shaqadeeda waajibaadkaygu maaha inaanu dhahno kani waa kii miisaaniyadda ku haya ka cabso ama ka cabo maaha. Cid walba oo laga caban karo, qof walba, xataa cabashada haddii wasiir laga soo cabanayo, annaga waxaan awood u leenahay inaan wasiirka cabashadii laga socdo inaan u tusno, inaanu noqono la talin bulshada waxaase kaga cabanaysaa wixii xalli. Hadduu xallin waayo, qof walba qofaa ka sarreeya, in ciddii ka sarreysay loo gudbiyo. Hadda isla su-aashan dhexdeeda intaasoo degmooyin waxaa jirta lagaga tallaabo qaaday, xubnaha jooga komishinka cabashooyinku jawaab celinta ka bixiyeen. Dad badanoo bulshadii ka cabanayeen oo bulshadii waxay ka cabteen hanaanka adeeg bixinta dawliga inay si qaldan u baxday. Bulshada ka socotay, maamulka degmada la gudbiyey, maalinka degmadu sidii loo rabay way uga jawaab waayeen. Mar labaad baa lagu noqday, waxaa la yidhi weli cabashadii way taagan tahay. Markii dambe gobol baa loo gudbiyey. Intaasoo degmaa laga tallaabo qaaday oo annaga dhaatadanada ku jirta. Intaasoo madaxafiseed baa laga tallaabo qaaday ka qancin la'aan ay qancin waayeen ama adeegyada loogu talagalay bulshada bixin waayeen. Marka annaga waxaan u taagannahay, waa sax, waa nahay hay'ad ka mid ah hay'adaha dawliga waa nahay, laakiin waxaan haddana nahay hay'adaha madax bannaan, iyadoo dowladda ka mid haddana madax bannaan. Annagu toos waxaan u tagtaa madaxtooyadana laga xukuma, ka degmada waxa laga xukuma degmada laga xukumo, iyadoo degmada laga xukumo cabasho kasta oo degmada ka timaada waxaa xaq ah in cidda maamulka markaas loo gudbiyo, la yidhahdo cabasho noocaasa ka jirta. Tusaalaan maxafisaadka caafimaadka santarkii muuna geynin dawadii loogu talagalay, bulshadiina ka soo cabanaysaa, ee guddoomiye arrinta xalli. Hadduu xallin waayo, guddoomiyaha cid ka sarreysaa jirta, waxaan u gudbinaynaa gobolka. Gobolka haddii xallin waayo, heer degaan bay soo gaari, heer degaan ilaa madaxtooyada. Muhiimadda waxa weeyaan cabasho kasta oo ay shacabku qabaan in xal walba looga gaarayo, tallaabo walba loo maray inaanu marno. Laakiin cidna marka annaga miisaaniyadda waxa annaga miisaaniyaddeeda go'an tahay, waa miisaaniyadda yaqaan, qofna miisaaniyaddiisa loo diidi maayo. Marka miisaaniyaddeedu wax ku xidhan tahay shaqooyinkayga maaha.
Aadan, haddii aan adiga ku weydiiyo su-aalaha layna weydiiyey, gaar ahaan Riyaad ina weydiinayey, muddo dheer buu xafiisku magacyaal uniska ahaa oo wax qaban wax badan oo xallin cabashooyin ah ama qaabilaada aanu ku howlanayn. Su-aashiisu waxay u dhignayd, ilaa hadda wax isbedelo oo muuqda ma aragno isbedelkii siyaasadeed dalka ka dhacay kadib. Maxaa markaa idiin diiday in xafiiska kor soo qaadaan aad xoojisaan?
Inta ka horreysa isbeddelka magacyaalnimada horta waxaa u dheeraa cusayb oo inuu hor lahaa. Dabcanna waad garan kartaa, wax waliba bilow buu leeyahay, wax waliba bilow iyo bartame iyo dee wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, iyo good socoddan buu leeyahay. Marka iyada oo aan hore ka xusnay soo jeedintanadii ugu horreysayba in fahanka bulshadeenna ama qaab dhismeedkeena naftiisaba hadda ka hor laga haystay ay hooseysay, haddana waxaan odhan karaa hadda maalin maalin kuma darayo boqolkiiba, macnaha maalinba percentage yaa kusoo biiraya, maalin percentage baa kusoo biiraya. Sidaa darteed maalin kasta oo percentage-ka cabashooyinka maarata fahanka laga haystaa uu soo biirana, waxaa soo kordhaya, ma garanaysaa, dadka soo gudbisanaya cabashadooda ayaa soo ma garanaysaa, yaa soo kordhaya. Marka annagu waxaan leenahay, haddaan nahay komishinka cabashooyinka howlwadeennadiisi kala gedisnaa, macnaha wuu odhan karaa dee muwaadinku anigu isbeddel ma arko, isagoo waa, ma garanaysaa, waa wuxuu xaq u leeyahay. Laakiin annagu haddaanu nahay mas-uuliyiintii iyo howlwadeennadii komishinka cabashooyinka heerarkiisa kala gedisnaa, waxaanu leenahay isbeddel la taaban karo oo aan maalin maalin ku daraynin baanu iyuu komishinku keenay baan odhan karaa.
Kolley waxaan isla qaadanay isbeddelka ka hor xafiisku inuu magac u yaal u ahaa. Isbeddelka kadibna xafiisku ilaa waxaa la geeyey ilaa heer degmo. Sideedaba ma aad bay u adag tahay qaab dhismeed in gobol, degmo, maamul magaalo loo dhaadhici, aad bay u adag tahay. Marka muddadan 2011-ka, 12-ka, 13-ka, inta ugu badan waxaan ka shaqaynaynay inaan qaab dhismeedka dhaadhicino, islamarkaana shaqaalaheenna komishinka cabashooyinka inaan tababaro kala duwan siino. Marka runtii waxaa la dhihi karaa shaqaalihi hadda ilaa heer degmo qaab dhismeedkeennu aad bay hadda beeskooda u dhisan yahay, beeskooda waan soo dhisnay. Marka waxaa noo haray hadda fahamkii bulshada inaan kor u soo qaadno in cabashooyinku ay keensadaan goobaha ka furan degmooyinka iyo gobollada. Marka Dadaal wuu jiraa, qaab dhismeed baa la dhaadhiciyay, wax ka weyn oo kale ma jiro saan filayo aniga. Marka sidaa darteeda dadaal wuu jiraa, qaab dhismeedkii baan dhaadhicinay, wixii ka dambeeya haddana fahamkii bulshada ayaan gelaynaa haddii la yidhahdo intaas baa.
Intaanan dhinacii noo soo laaban, waxaan rabaa su-aasheeda u dambeysa waa su-aashii Axmed ina weydiinayey. Waxa aan weydiin doonaa su-aashan Hire. Dabcan markaad eegto hadda baraha bulshadu saameyn xooggan bay leeyihiin. Dadka intiisa badanna cabashooyinka iyo waxyaabaha iyaga ku taagan ee tabashooyinkooda ah baraha bulshada ayay ku muujiyaan waxyaabaha ay xafiisyada dowladda ama adeeg bixinta ka cabanayaan. Maxaa idiin diiday in ama ka hortaagan dadku inay xafiiskiina yimaadaan intii ay Facebooka ama baraha kale ee bulshada wax ku qori lahaayeen?
Kolley runaantii waa su-aal aada u muhiimsan, waana su-aal in la isweydiiye mudan. Horta annaga shaqaa noo yaala, shaqooyinka noo yaala ayay ka mid tahay inaan raadino xalka lagaga bixi karo Facebooka ay dadku usoo caban karaan nidaam dowliya. Dadka inteena badan deegaankeena Soomaalida inta badan ilbaxnimo la'aan iyo waayo aragnimo la'aan ayaa inta badan sababta inay meelaha qaarkood ay u doontaan meelaan xal ka jirin. Anagu laakiin ka xafiis ahaan ilaa hadda waxaan ku jirnaa shaqadii ahayd inaan dadka tusno in la cawdo lana cawdo wadda dariiqa saxda lagu cawdo. Horta cabasho ereyga cabasho horta ma dhammaanayso. Hadda inta Facebook imika haddaad ka aragto qof kule adeegii laygu talagalay ama serviceka laygu talagalay baa la isiin laayahay, cid ka cabanaysa Facebook dhama jirto. Dhammaan waxaa laga cabanayaa waa arrimo siyaasadeed oo kale oo lagu maldahayo xaalado jira oonan markaa goobtii loogu talagalay aan la aadin. Laakiin annaga ka xafiis ahaan annagu waxaanu cabashooyinka ka imanaya adeeg bixinta servicekii bulshada loogu talagalay, haddii wadooyin ay tahay, haddii gaadiidkii tahay. Hadda cabashooyinka ugu badan waxaa soo gala waxa weeyaan hay'ada jibrigo kale waana looga soo caban karaa. Waxaa kaloo looga soo caban karaa baasaboorka. Cabashooyinka ugu badan ee xafiiska naga hadda timaado jira weeyaan. Soomaalidiina deg deg fara badan baa ku jira oo ah in wuxuu qof walba wuxuu rabaa daqiiqadaa markuu yimaadaba isla markaada inuu cabashadii helo, laakiin cabasho kastaaba nidaam dowliga loo maraya. Marka hadda isla doodan waxa asbaabtaan usoo qaadan waxa weeyaan inaan shacabka dowladda deegaanka aan tusno in la soo cawdo loona cawan karo nidaam dowliyan, in waxuu ku raadsadaan nidaamyada qaldan inay ka baxaan.
Laakiin soo looma arki karo qofku inuu meel kale cabashadiisii la aado, gaabis xaggiina ka jira?
May, waxaan dhihi karnaa anna gaabis xaggana ka jira maahe, waa awareness la'aan xagga bulshada ka jirta oo fahan darra xagga bulshada ka jirta ah, ay fahmi ilaa hadda ay fahmi lahayn komishinka cabashooyinku inuu wax u qaban karo taa. Laakiin waa ilaa hadda waanu ku guda jirnaa inaan fahansiino in cabashooyinka loo soo caban karo isla markaana jawaab degdeg ah. Intaas kuna cabasho ay jirta 28,000 bay yaa jirta oo cabasho kun hadda aan ka jawaabnay, ilaa 28,000 bay gaaraysaa. Dee cabashana waad garan kartaa, lagama wada jawaabi karo, dadka dhan waa wada cabanayaan. Isbedelku markuu dhacana waxaa keentay in qof walba iska cawdo, qof walbaba noocu doona u cawdo. Laakiin cabashadii baan baaraynaa, mid baa saxa, mid baa qalada, inaan kala saarna xataa laftiga waan waxaan taagana weyn. Marka waxa weyn hadda waxaan isticmaalaynaa qaab dhismeedkii waan dejinay, 93da degmo, 11 gool, lixda maamul magaalo, intaaba xubnaa noo jooga. Xubnihii baan tababarnay qaabkay cabashooyinka u caabin lahayn, qaabkay wacyigelin u samayn lahaayeen baan intaas saddexdaasaan ku guda jirnay. Hadda waxaan usoo jeedsanay waxa weeyaan inaan bulshadii fahansiino. Intaada bulshada fahansiinin waa in dadkii serviceka gudayey, maadaama xafiiska cusbaa, in la helo horta professionalkii dadkii hagi lahaa, cabashadii qaabili lahaa ayaan ku guda jirna. Tababaraan siinay, training badan baan siinay. Miisaaniyadda isbeddel ka hor 4 milyan baa ahayd, hadda miisaaniyadda waxay taagan tahay 18 milyan. Taasi waa isbeddel oo xafiisku sameeyeen iyo awareness xagga bulshada dowladda ay ogtahay. Marka hadda weli waan wadnaa inaanu cabashooyin fara badan aan ka jawaabno, sida loogu talagalay ka jawaabno, laakiin cabasho ma dhammaanayso.
Aad baa umahadsan tahay, Hire. Mar kale aan idin siiyo waxa weydiime ee aad qabtaan.
Anuu laba su-aaladood baan weydiin lahaa. Kow, waxaan weydiinayaa wasiirku, wuxuu wasiir ku-xigeenku siduu wuxuu shanqariyey wax jihid la dhahaa jirtaa buuri jihid haa taasi haa inta badan inuu faahfaahin naga siiyo tii iyagu ay go'aan ka gaadhayaan iyo intii ta kale haddana cabashada ah ay galayaan iyo aanay gelinin oo ay dhahayaan tanimna ma qusayso. Haddana cabasho markaanan la keenin wax information ahaan ay maqlaan oo ay ka hortegi karaan meesha oo ay haliyaan maxaa jirta oo hadda ka hor ay haliyeen? Saddexaad, marka cabasho timaado oo meeshii wasiirka ama ninka dee laga cabanayo oo cabashadu ka timaado meesha bulshada intay tagaan oo ninka wasiirka ama ninka agaasinka ah arrintan ay qusayso ay horgeeyaan oo arrintaasay jirtaa ee hali marka la yidhaahdo dhibaatada ay la kulmayaan.
Kolleyba wasiirka loo toogo oo dhan ma noqonayo biyo e, way jiraan kuwa ad adag oo arrintaydii maxaa ku dhex geliyey aniga qusaysa dhahayaa jira oo weli aanan baraarogin, aanan ogeyn inuu xafiisku u halgamayo maamul suban, hirgelinta maamul suban weeyaan MKC koobaad ee xafiiska. Bal intaas waxay ka qabteen iyo dhibaatada ay la kulmeen ay noo faahfaahiyaan. Saddex waxa weeyaan 7502 markaa la taabto waxay sheegaysaa af Oromo, af Tigree, af Amxaari bay ku hadlaysaa. Maxay iyagu ay ka qayb qaadi waayeen oo si waxqabadkii xafiiska in mobileka laga garto? 7502 haddaa la taabto hadda af Oromo ku hadli, Af Soomaali buu ku hadli, ma Af Soomaali kuma jirto. Maxay taasoo kale samayn waayeen in bulshada ay gaadhsiiyaan waxqabadkii xafiisku uu qabanayo?
Si guud waxaan u fahnay qaab dhismeedka iyo waxyaabaha uu taagan yahay iyo waxyaabaha uu qabto. Anigoo arrintaa ka duulayo ayuu xafiiska wuxuu noo sheegayay inay cabashooyin la xallin karo iyo cabashooyin la xallin karin ay jiraan. Marka cabashada ka imaata goobaha adeeg bixinta oo kale in xafiiska cabashooyinka marka uu ka jawaabi karo, goobaha aanan khuseyninna ay jiheen ka siiyaan. Marka anigoo arrintaa ka duulayo, sida la wada ogyahay deegaankeenna waxaa ka jiri jirtay in qofka cabasho qabo uu soo mari jiray nidaam odaytinimo, reernimo ama ugaasnimo uu soo mari jiray. Marka derbiga odaynimo ee reernimo in intee la eg ayuu derbigaasi jabiyey xafiisku, oo waxa weeyaan ay bulshadii ay fahantay inuu xafiiska arrimahan uu u taagan yahay, oona nidaamka odaynimo iyo reernimo iyo qaab qabiil aan la soo marin, oo xafiisku si toosa in loo soo abaaro, in intee dhan bay bulshada deegaankeenu ay ka aaminsantay weeyaan su-aasheeda ah.
Waxa weeye su-aashaydu waxa uu noo sheegay wasiir ku-xigeenku inuu yahay xafiiskan deegaankeennu xafiiska ugu wanaagsan marka la yidhaahdo xalinta cabashooyinka heer dal, inuu yahay xafiiska ugu wanaagsan inuu qaatay. Isla sidaasay tahay haddana waxa uu ka dhawaashiyey carabkiisa in uu jiro faham la'aan xagga dadweynaha ah. Sow lama odhan karo faham la'aanta laftirkeeda ayuu xafiisku ku qaatay inuu ugu sarreeyo, maadaama dadkii uu u shaqaynayayba ay yihiin dad aan fahansanayn xafiiskan shaqadiisii? Because dadku haddii ay fahansan yihiin waxay noqon lahayd in cabashooyin badan ay yimaadaan, sidaasi la midana uu xafiisku ama uu liidan lahaa ama uu heer sare taas iyada lamaba arag, soo maaha? Marka waxay su-aashaydu tahay tan maadaamuu yahay uu yidhi wasiirku xafiisku waa xafiiska ugu wanaagsan heer dal, isla sidaasay tahay haddana dhibaatada jirta ayaa ah dadkii ayaana faham buuxa ka haysanin xafiiska. Dadkii uu u shaqaynayay maadaamuna faham buuxa ka haysanin, sidee buu ku noqday xafiiska ugu sarreeya heer dal?
Waxaan rabaa inaan laba su-aalood oo kooban weydiiyo. Su-aasha hore horaa looga dhawaajiyey, tii horan bay la xidhiidhaa, waxay ku saabsan tahay social media. Saad ogtihiinba xafiis awooddiisa markuu wax qabanayo wuxuu kusoo bandhigaa social media sida Facebook oo kale. Ka commission ahaan waxaa hadda uu wasiirku noo sheegay in 2005-tii tirsiga Etoobiya la sameeyey Facebook page ama social media, xafiiskuna male. Waxqabadkiisa waxyaalaha bulshadu ay u baahan tahay inay faham ka qaataan buu ka mid tahay Facebooka. Marka maxaa ka xafiis ahaan ooga qorshaysan in uu social mediaha waxqabadkiisa kusoo bandhigo? Su-aasha waa taa. Ta labaad, saad ogtihiin deegaankeenu wuu ballaaran yahay, waxaana u badan reer guuraa. Xafiiskuna degmooyinka ilaa gobollada wuu u dhadhacsan yahay. Marka waxaa uga qorshaysan inuu qabalayaasha iyo reer guuraaga inuu adeega si ay u helaan in la gaarsiiyo, ka xafiis ahaan maxaa uga qorshaysan? Waad mahadsantihin.
Magacaygu waa Daahir Xaaji. Haddii aan ra'yiga ka hadlo xafiiska cabashooyinka, runtii waa xafiis aan islahay uu ugu muhiimsanaan lahaa haddii awooddiisa la xoojiyo xafiisyada deegaankeena ka jira. Balse laakiin waxaan xasuustaa 2020-gii in dad asxaabtayda ah ama bulshadan dhex deganahaya inay cabashooyin ka cabanayeen dhinaca wadooyinka. Muddooyin badan markay soo noqnoqdeen, waxaa dhacday in dadkii lagu yidhahdo cabashaba lama qaban karo, cabashaba lama qabanayo. Markaas idinkoo dadaalkiinu yahay inaad bulshadii wacyigelin siisaan, bal dadka waqtigaa la yidhi cabasho, dadkeenu inta badan waxay aaminsan yihiin markay cabanayaan maxkamadaha.
Iyo meelaha kale commissionka booliska, meelaha kale cabashooyinkooda geystaan ama dacwadooda. Bal dadkaa la yidhi wax cabashaa lama qabanayo, sidee baa kalsoonidoodii looga dhaadhicin karaa inuu xafiiskii uu shaqooyin muhiim oo kuwii ka doon uu hadda qabanayo? Dadkii sidee kalsoonidoodii loogu soo celin karaa? Muhiimaddan u socdaa weeyaan.
Okay, su-aalo dhowraa dabcan layna weydiiyey. Wasiir, bal aynu ku horeyno middan sheegaysa dhibaatooyinka iyo caqabadaha kala duwan ee aada la kulantaan marka cabashooyin laydin keensado si tallaabo a u qaadaan. Tusaale ahaan, xafiis baa laga soo cawday adeeg bixintiisa. Ma la kulantaan mararka qaarkood in laydinka hor yimaado oo ay idinku adkaato inaad tallaabo ka qaadaan?
Inta badan arrimaha noocaas ah welina maana kulmin, laakiin dhibaatooyinka inta badanna haysata waxaa weeyaan cabashaana loo keeni. Cabashada markiina loo keeno, xafiiskii ay qusaysay warqad baan u qornaa. Warqaddii ka jawaabisteeda yaa muddo fara badan qaadanaysa. Waxay noqon inaan lugteenna markii dambe ku raadsanno arrintaasaan u xallino. Laakiin dhibaatooyin noocaasa way jiraan. Fahamka keliya ma aha bulshada, fahamka keliya bulshada ciddii u adeegaysa lafteeda fahan la'aan badan baa jirta. Xafiisyii adeeg bixinaya fahankooda aad buu u liitaa. Sidoo kale bulshadiina waa fahankooda wuu liitaa. Marka laakiin caqabad noocaas oo ahoo hadda sidii la sheegayo in hataa caqabada oo badan inaga hor yimid ma jira, laakiin ka jawaabistii dadkii jawaabtii la siin lahaa ama cabashadii la keenay laga jawaabi lahaa iyo muddo fara badan qaadanaysa, oo ayagoo dhayalsanaya inta badan waxaan u qorna warqada inay jawaab na soo siiyaan. Waxaan ka dhibaatooyin kale caqabad ahoo ay macnaha ay kale nalama kulmin.
Waa gartay. Midda ku saabsan waa ku imanaya middan ku saabsan reernimada iyo dhinaca shaqaalaysiinta. Dabcan waxaynu ognahay in dhibaatooyin dhinaca shaqaalaysiin oo kale markay timaado ama arrimo kale ay dadkeena ku xaliyaan qaab aan sharci ahayn, oo ah inuu qofkii ku qasbanaado inuu qof raadsado kale ama uu connection badan samaysto. Maxaa ku kalifayaad suran kartaan? Maxaase ka qabateen arrimahaasi haddii aan Aadan weydiiyo?
Waxaa jira cabashooyin dhowr ah oo markii la eego proclamationka uu xafiisku ama awaajka uu ku aasasan yahay commissionku, yacni aanaan toos toos aanaan u gelaynin. Waxaa ka mid ah nidaamka kiisaska ka socda hay'adaha sharciyada ay gacanta ku hayaan oo kale, kiisaska hay'adaha sharciyada ay gacanta ku hayaan oo kale, xeerarka shaqaalaha ee gaarka ahee tusaale lagu xeeriyey maxkamadda shaqaalaha oo kale. Xeerarka shaqaalaha marka dabcan markaan dhahno waan wada garanaynaa oo dhammaanta nidaamka dowliga dad wada fahansan baynu nahay. Inta badan waa cabashooyinka naga yara dadban nidaamkan macnaha maxkamadda shaqaalaha lagu xeeriyey oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa ruuxu kolkuu nidaamkii shaqaalaha, nidaamka shaqaalaysiinta uu cabasho nooga keensado, inaanu u jahayno dhanka maxkamadda shaqaalaha, oo cabashooyinkii horey baanu ka xusnay inaan jahayno ayay soo gelaysaa, maadaama oo shaqaalaysiintu procedure gaar ah iyo shuruudo gaar ay leedahay. Saasoo kaleeto iyadana aan ku tarsadee kiisaska ka socda hay'adaha sharciyada ay gacanta ku hayaan, kiisaska ciqaabta hay'adaha sharciyada ay gacanta kula jiraan oo kale, waxyaabaha lagu ansixiyey baarlamaan inta lagu soo ansixiyey, waxyaabaha waxaa jir kale inta baarlamaan lagu soo ansixiyey haddana bulshada ay cabasho ka keeni karto. Waxaasoo kale si dadban haddii aan u malayno inuu meel ka dhac ku yahay sida macnaha ku asaasan xeerka commissionka ayaan u geli karaa. Marka arrintaa shaqaalaha oo kaleeto inta badan xaggaasaan u jahaynaa aad iyo aad.
Aadan, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, su-aalaha layna weydiiyo waxaa ka mid ahaa, si aad hore usoo sheegtay, kaalinta koowaad ayaa tilmaantay inaad ka gasheen komishanada kale ee deegaanada marka la barbar dhigo. Waxaana laisla qiray faham la'aan guud inay bulshadeena ka jirto oo ay ka haysato waxqabadka xafiiskiina. Su-aasha layna weydiiye waxay ahayd, ma loo arki karaa faham la'aanta bulshada idinkoo ka faa'iidaysanaya inaad kaalinta koowaad gashaan?
Jawaabtaas markaan si kooban u dhigo, maya. Macnaha horta fahamka markaynu leenahay xataa waa nidaam yani heer wadan oo kale ama heer qaran oo kale markii kulamada la yeesho in muwaadiniinta heer dal oo kale weli heerkii loo baahnaa fahamka una gaadhsiinayn macnaha laisla qaatay weeyaan. Taasi waa tu guud, waa qaacida kuliye ahoo innaga keliya aan lagu aadanayn. Deegaamada kale maarata komishinada cabashooyinkuba taariikh ahaan innaga xilligii maarata cabashooyinka inoo bilowna ama ka hirgelin deegaankeena oo kale unbay iyagaba ku dhaweyd. Marka waxa weeyaan isbarbardhigyo badan baa la sameeyaa. Isbarbardhigyada kala gedisan ee dhinacyo badan laga sameynhayo ayaynu inagu macnaha kaalmaha koowaad aynu noqonnay weeyaan. Ee ma aha markaan leeyahay kaalmaha koowaad baan noqonnay, wax kasta waxaynu ka nahay nadda aynu ka nahay oo.
Wax goldaloolihi ma jirto oo wax inoo dhiman ma jiro macnaheedu maaha. Saa in loo fahmo.
Komishinka cabashooyinka deegaankeenna waa komishinka qaab dhismeedkiisa ugu wanaagsan waay ka dal ahaan markii la eego. Tusaale ahaan deegaanka Axmaarada aan tagno, wuxuu ku dhex yaallaa xafiiska madaxtooyadu ku dhex yaallaa. Waxaa HR u ah HR-ka madaxtooyada HR u ah, xisaabaadka madaxtooyada ayaa madax xisaabaad u ah. Laakiin annaga deegaan ahaan waa madax bannaannahay, xisaabaadkeena waa madax bannaan yahay, HR-keen shaqaalaysinteeda waa madax bannaan, annagaa shaqaalaysanay shaqaaleheenna toos CBA ma maraan shaqaaleheen. Marka waxyaabaha qaab dhismeedka markii la eego ka dal ahaan waa komishinka ugu wanaagsan deegaan dowlad deegaankeena Soomaalida. Ma aha qaabilaadan qaabkaan u qaabilno abashooyinka ama abashooyinkana soo gala markaan ka hadlayna ma aha, laakiin qaab dhismeed ahaan markaan eegno ama qaab shaqeedkiisu hataa waxyo wax badan jira annaga aan leenahay aan ayaga lahayn. Waxaa ka mid ah waxda la yidhahdo genderka ama haweenka iyo carruurta la yidhahdo, oo qaar ah cabashooyinka qaar loo qaabilaa jira annaga ka deegaan ahaan aasaasano hal waaha ah, laakiin deegaanada kale kama jiro. Qaab dhismeedku komishinka deegaankeenna markii la eego, ayaga hataa experience ay noo soo doontaan inta badan qaab dhismeedkeenni. Marka dhankaas ayaan kaalinta koowaad ka nahay, laakiin fahanka markii la yidhaahdo waa liidanaa, waa run, waa xaqiiq. Annaga deegaankeena inta ugu badan bulshadu waxay ka cabataa waa social media, social media ay ka cawdaan. Mar dhankaa fahanka dhaliil baa ka jirta, laakiin qaab dhismeed ahaan markii la eego deegaanada kale waan ka wanaagsannahay. Intaan waay waxaan kale aan arrinta kale aan ku xijina waxaa jiheynta su-aashana la weydiiyey. Jiheyntu macnaheeda maxay tahay? Komishinkan cabashooyinka waa meesha keliya si free ah ama si xur ah ay cabashada loo keensan karo. Ninka waxaa laga yaabaa nin naagtiisoo isdagaalay inayna fahansaneen meeshay cabashadooda geyn karaa ay geyn lahaayeen xafiiska cabashooyinka ay yimaadaan. Markay noo yimaadaan kadib ayaan leenahay, hadduu qof muslim yahay waxaan leenahay shareecada tag, haddii maxkamad ay qosayso maxkamad tag. Jiheyntu waa nooca. Marka cabashooyin maadaama goobtan ay tahay waa goob si xur ah ay dadku u keensan karaan cabashooyinkooda. Cabashooyin ma qaabilayno ma dhehno, waan qaabilayna nooc kastoo ay tahay. Kadib laakiin tii maxkamad qosaysa maxkamad baan u dirnaa, tii boolis ay qosaysa boolis baan u dirnaa, tii cadaalad ay qosaysa cadaalad baan u dirnaa. Qaab noocaasaa jihayntu aan ay u dhigan tahay. Marka aad baad u mahadsantahay.
Okay, Hire, haddii aan su'aal kale oo layna weydiiyey ku weydiiyo, dabcan waktigan la joogo waxa aad moodaa in social media ama baraha bulshadu ay saameyn weyn leeyihiin, dad badanna ay ku xidhan yihiin. Xafiiskiina maxaa u diiday platformyada kala duwan ee social mediaha ah in uu isticmaalo oo dadka fahansiin uu ka siiyo waxyaabaha qabataan?
Kolley waxaan malaynaa dhowr jeerna waan sheegnay fahan darada ugu faraha badan leh inay ka jirto dhanka cabashooyinka ay dadku soo dhiibanayaan. Laakiin inta badan annaga waxaan aaminsanahay xafiis ahaan waan eegnaa inta badan waxyaabaha lasoo dhigayo FB-ga. Automatical haddaad eegto dhammaan cabashooyinka cabashooyin lagu talagalay komishinka cabashooyinka ma quseeyaan. Waa dad raba si nidaam siyaasadaysan, sida nidaam dawliga ka baxsan u cabashoonaya. Qof Facebook ku cabanaya oo nidaam qaldan oo sharciga ka baxsan u cabasho Facebook soo dhigane, dee annaga inaan cabashada qaabilno annaga taas annaga waajibaadka naga maaha. Qofkii laakiin adeega ka cabanaya hanaanka adeeg bixinta, ama le wasiirkiiba xafiis shaqadii u lahaa buu ii qaban lahay, ama xafiis hebel, xafiis egas baa shaqadii loogu talagalay, miisaaniyadii iyo dhaqdhaqaaqa xafiiska loogu talagalay loo qaban lahaa baanu noo qabanin, cid ka cabanaysa markis cid si dawliya, nidaam dawliya wax adeeg bixinta ka cabanaysa ma jirto. Waa nidaam qabiilaysi iyo nidaam ka baxsan boondiga dowladnimada dad u cabanaya weyaan. Laakiin annagu wax xafiiska ahaan cabashadanada oo dhex taala Facebooka ma jirto. Annaga waxa weeye komishinka qaabilaada baarista iyo xalinta ka dhanka hanaanka adeeg bixinta. Qof kale biyihii baan noo soo dhici lahaa intuu Facebooka tago le xaafadaha waa bilaa biyo kuma arkis. Qof kale gaadiidkii loogu talagalay dowladda ma isticmaalo, dad kale isticmaalaya ma arkis. Qof kale xafiis hebel baan adeeg aan ka qaadanayay yaan cidhiidhi darteed yaan xafiiska u heli waayey ma jirto. Laakiin anagu cabashooyinka qaabilna waa labo: mid tii noo timaada waan qaabilnaa, ta kalena anaa lagu ay ku raadsana. Tusaalaan xafiiskan gaadiid ganacsiga oo kale buuq fara badan iyo haddii shaqa fara ka jirto, intaan cabashadu mayman baan u tagnaan dhahnaa, tala bixin baan ku leenahay. Intaan u tagnaan ku dhahdaa adeega qaabkan aad u bixinaysaa sidaad u bixinaysaa baa ka duwan tahay inta bulshadu ka caban lahayd, inaad saxdaan isku dayo. Mas-uuliyiin fara badan oo qaata way jiraan.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijkeennan dooda ayaynu soo gaadhnay. Wasiir, waxaan ku siinayaa fariintaada ugu dambaysa, maadaama aan hadda isla ogaanay dhibaatooyinka jira iyo dabcan guud ahaan faham guudna aad naga siisay xafiiskiina iyo waxyaabaha uu asaasan yahay. Fariintaada ugu dambaysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeyso Xafiiskan komishinka cabashooyinka wuxuu u aasaasan yahay waa bulshada. Marka fariinteeda ugu dambeyso, runtii hadda intaan dood wadaagga aan ku jirnay waxa aad ugu badneed in social media ka awood badan yahay xafiiskan komishinka cabashooyinka. Marka bulshada fariinta aan u jeedinaya waxay tahay, komishinkan cabashooyinka ilaa heer degmo, maamul magaalo uu ka asaasan yahay. Marka waxaan bulshada fariinta aan gaarsiinayo waxaa weeyaan, cabashooyinka dhanka adeeg bixinta aad ka cabanaysaan in xafiiska aad gaarsiisaan mar walba. Bulshadu intaas ayaan kula dardaarmayaa. Annagana haddii aan la yidhaahdo, waxaa waaye ka xafiis ahaan waxaan samayn doonaa dadaal badan oo inaan bulshadu fahansiino adeega aan bixinno, yaan inaan fahansiino, isla markaana xafiisyahan stakeholderka nahay ama xafiisyaha adeega bixiya ayagu laftooda inaan fahankooda kor usoo qaadno yaan ku dadaalaynaa. Marka fariinteyda intaas yaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay mudane Sidow Isaaq, ku-xigeenka komishanka qaabilaadda iyo xalinta cabashooyinka ee deegaanka Soomaalida, oo qayb ka ahaa ee dood cilmiyeedkan furan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labada agaasin ee dooda tan igala qaybgelayay, waa Hire Arbe oo ah agaasinka tababarada daraasaadka iyo waaxda maamulka suuban, iyo Aadan Sheekh Axmed oo ah agaasinka waaxda cabashooyinka. Ka qaybgalkiinana aad baa ugu mahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, dooda tan oo aa kala socoteen SRTV. Nimcaan Cusmaan ayaa dooda tan idin xidhiidhinayay. Nabadgelyo.